Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, alxamdulilah, saan igu ballan qaaday, insha Allahu tacaala duruusta aanu qaadanaynaa waxaa ka mid ah sidee baan u guuleysan lahaa, insha Allahu tacaala, guurka kadib, insha Allahu tacaala guurkeena u libaani lahaa. Markaa saas darteed, insha Allahu tacaala, darsi cusub oo la yidhaahdo sahayda guurka, waxyaalada loo qaadanaya guurka ninka guursanaya looga baahan yahay ayaan rabay ilaa insha Allahu tacala aan darsigii ugu horreeyay maanta bilaabo. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiya. Ee labada qof, ninkiiyo naagtiisa, waxaa loo baahan yahay intaan isguursan ka hor labada qof, laano mas-uuliyad baa kasoo horeysa. Mas-uuliyaddaasina waxay ku xidhan tahay Ilaahay ka cabsi. Ninka raggaa khusuusan isaga ah loo dhiibayaa mas-uuliyadda guriga oo dhan, maftaaxiisa isagaa la wareegaya. Sidaas darteed ayaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wamas-uulatun can wamaali zawjiha wamas-uulatun can raciyatiha." Falidalik wuxuu leey nabigu calayhi salaam, qof walba wax ilaalinaya mas-uul buu ka yahay oo Ilaahay jala wacala ayaa kala xisaabtami doona. Walaalow, ninka raggoo markaad guursanaysid, maxaad u guursanaysaa? Waxa wax gacantaada soo galayo oo Ilaahay jala wacalaa wax walba oo tuyar iyo taweynba Ilaahay kaagala xisaabtamaya. Maxaana ugu horeyso Ilaahay jala wacalaa markii aad guursanaysa gabadha, aad maalintaa gacanta lagu soo dhiibay, gacanta lagu dul akhriyay, ayaddii ugu horreysay lagu dul akhriyay waxay ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," dadkiina rumeeyo, "ittaquu llaha," Ilaahay ka baqa, "walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun," mana dhimanaysaa ilaa inakum muslimiin muhim. Falidalik maxaa lagu yidhi? Waxa weeye gabadhaasi afar, maxaan ku idhahdaa, jidaar dhexdooda ayaad ku cudlaysan doontaa ee Ilaahay kaga baq ilaa ay intay ka nooshahay oo dhan mas-uuliyaddeeda o dhan gacanta kugu jira. Sidaas darteed baa lagugu dul akhriyaya. Iyada wax lagu akhriyey ma jirin, iyada iclaan baa loo marin. Markii la weydiinaya lalahaa, odaygaasi diyaar matuha ninkaasi inuu ku guursado? Haabay tiri oo keliya. Ayadana walaashay, Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiye. Guurku maaha waa la iska guursadaaye, adigana mas-uuliyadaadu. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: "Walmar'atu," gabadhuna, "raaciyatun," waxay mas-uul ka tahay, "beyti zawjiha," guriga odaygeeda ayay mas-uul ka tahay, "wa maali zawjiha," iyo xoolaha odaygeeda. Maxaad Ilaahay kaga cabsanaysaa, walaashayda? Ilaahay kheyra ku siiyeen, gabadh kheyr qabtaa tahay. Waxaa Ilaahay inaad kaga baqdid weeye gurigaa miftaaxiisa gacanta lagu saaray ee lagu yidhi ninkaasi, odaygaasi, ilmaha dhalan doonana xanaanee gacanta lagu geliyey. Waxaa Ilaahay inaad kaga baqdid iyo xoolaha gacanta ku soo galaya, labadaasiba inaad Ilaahay kaga baqdid. Labadiinuna waxaa laga rabaa labada isguursanaysa ina labadooduba Ilaahay isku dhaweeyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, inaad isku caawisaan cabsida Ilaahay iyo wanaagaad haysaan. Marka walaal, waa la guursadaa un maaha. Waxa loo guursanaya waxa weeye qofkii guursanayo Ilaahay baa u horeeyo inaad ka baqdid, ninkiiyo naagtaba laga rabaa. Marka darsigeena u horeeya maanta waa Ilaahay ka baq haddaan rabo inaan guursado.